Ilahay horta dee Muuse waan qaban kari weyne, Ilaahay baa qabtay dee. Wuxuu Ilaahay ku qabtay wax alla wixii uu sheegan jiray oo dhan baa Ilaahay uu dhan kala rogay. Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Haa, waa ku faraxsanay. Muuse digdigtiisa iyo kibirkiisiiba ummaddu ka fadhiisan weyday.
Laakiin Muuse ma fasilmin, Somaliland baa fashilmay.
Laakiin waan ku sheego, Ii kaadi, ii kaadi. Muuse Somalilandna ma fashilmin, Muusena way ka hadhaysaa, hortiina way jirta.
Maxamed Abiib, haddaad maanta adigu midida daabkeeda ahaan lahayd oo aad madaxweynaha Somaliland ba ahaan lahayd, sidaad u xallin lahayd arrinta Laascaanood?
Ana waxaa ka mid ahay dadka, maad aragtay, sympathyga gaarka u haya ciidanka. Markaan ololeynayay baan ku ololay, waa duruufaha guryahooga yaalaan oga.
Marka ma waxaad doonaysaa in arrintii Laascaanood oo kale ay buuran?
No, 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 may, ma rabo, ma rabo. Aniga shayga ugu horeeya waxaan dhahayba nabadgelyo wey qorshayga ugu horeeya. Inaan qof noloshiisa hagaajiyaan doonaya oo siduu shalay u noolaa si ka duwan u noolaado. Laakiin markaad tahay qof ku hamiyaya inaad jabhad samayso, inaad dad dagaalasiiso, inaad dad islaayaan aad doonayso, dee inaad qof noolayso uma socote, inaad dadka laysada socotaa. You are killer baa tahay dee. I'm not killer anigu. Somaliland dad baa qabsaday 20kii sano imika ugu dambe, jiil baa qabsaday cajiiba oon Ilaahay inaan dib inoo soo marin aan Ilaahay baryo, oo ah jiil la yidhaahdo ka nafaqayso, ka dhuuq, ka shaqayso, iskana oohiyo, iska dhig nin dalka iyo dadka dan u ah.
Laakiin xildhibaan, dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin inaan siyaasiyiinteena Somaliland mucaarad iyo muxaafid inaydaan isdhaamin. Iminka waxaad eedanaysaa in xoolo la dhacay, in musuq maasuq la galay. Aduu golaha wakiilada 2 sano ka hor baa timi iyadoo deyn la gulaya, saad horu sheegtay. Maanta gurigan qasrigaabaad ku jirtaa oo aad dhisatay 2 sano gudahood, mushaharkaagana waa la yaqaana xagad ka keenta. Musharax Cirro iminka maxaad uga carartay Waddani? Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Maxamed Abiib waxaanu ka wareysan doonaa xaalado kala duwan oo ku saabsan Somaliland ay xilligan ku jirto. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Galaydh Media, waanu kaaga mahad celinaa inaad waraysigana siiso. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo, maad aragtay, Galaydh Mediaba waa idin mahadnaqaya.
Aad baad xildhibaan u mahadsan tahay. Inkasta oo dhowaan aad hadashay oo hadal dheer aad jeedisay oo turjumaado kala duwan laga bixiyey, bal xaaladda guud ee Somaliland ka waran, xildhibaan.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Runtii xaaladda guud ee Somaliland waa mid maanta dadkan dheergaradka in la weydiiyo oo keliya tama ay garan karaan, xitaa dadka caadiga ah baa garan karaa halkaynu marayno. Runtii xaaladda dhaqaalo adag baynu ku jirnaa. Maad aragtay, xukuumadda Muuse Somalilantii dastuurka inoogu qornayd ee ahayd xuduudaheedu ay ahaayeen, maad aragtay, xuduudihii 60kii, maad aragtay, maanta aynu wada hadlayno wax badan baa ayaa iska bedelay. Xagga nabadgelyada iyo doorashooyinkana, maad aragtay, dee culays badan baa soo fuulay oo waad ogtahay oo, maad aragtay, ilaa dee imika maanta iyo shalay waa la dejiyaa laigu uriyo, ilaa dee Gacan Libaax dee oo wadnihii waddanka hadda inay dee jabadii fuusho ayaa ay gaadhay. Intaa waxaa ka badan in dee systemka doorashooyinku dee ay gaadheen dee markii ugu horreysay in dee, maad aragtay, odayaasha dhaqanku ya ay ka garan qaan. Wiilkii hore odayaasha dhaqanku nabadgelyadun bay gacanta ku hayeen, waa meeshii waxa alla waxaa nabadgelya walba iyaga hayay, hadday qof tahay, hadday qur tahay, hadday qoon tahay iyo hadday qabiilo tahayba, iyaga hayay arrinkaas, iyaga hayn jira. Maantana waxay ku darsadaan arrinka doorashooyinka. Marka waxay kutusaysaa in, maad aragtay, dhinaci dadkii siyaasiyiinta iyo hormuudka ahaa iyo, maad aragtay, weliba kuwii khaasatan talada gacanta ku hayay inay taladii gacantooda ka baxday.
Eedaa yaa le, xildhibaan? Ma baarlamaankaa le, ma xukuumaddaa le, ma mucaaradkaa le? Yaa le eedda?
Eeddu dadka ma dhexaysa, waxaa iskale dee dalku hoggaan buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay. Waxaa xumaadayna waa mas-uuliyadihii xukuumadda. Ma jiro sharci baarlamaan ka soo baxay oo dad isku dilan dee. Mararka qaar da way dhacday inay baarlamaanadu sharci soo saaraan oo dadka isku dilaan, isku dhuftaan dee, laakiin dee fulintii wey dee.
Laakiin maadaama aad dhaarkii saddexaad ee waddanka aad tihiin oo aad baarlamaankii tihiin, soo idinkuba mas-uuliyadda qayb kuma yeelanaysaan?
Waan lahayn inaan waxaasoo dhan xakamayno oo, maad aragtay, haddii dagaal la geliyo guluufa saxaabeed, waxa dhibaatada ugu weyn noo geystana waa dagaalka weeyaan aan loo baahnayn ee ku bilaabmay ciyaar ciyaarta iyo isyeelyeelka ay ku bilaabmay.
Iyo qoortaan jibinaya hebel. Si very simple ah. Maad fahantay? Dee anu waxaan raggii intaaba diidanaa lahaa, war ka daaya rag walaalo, wuxuu ku dhaamo ma jirto. Soolna dee dagaalkaa Soolna dadka waxa laysku haystay uf, maalintii ugu horreysaa laisku haystay, war cidaynu meesha isku haysanaa waayo aynu wada hadlaynaa waa shacabkii Soolo mudaharaad iyo banaanbaxayo bayaan. Wax alla wixii kale ee ka dambeeyey iyo wixii kale ee maad aragtay arrinta dhaliyey wuxuu doonaa noqdo, laakiin dadka mudaharaad dadkii Sool bayaan sooma. Marka dee madaxweyne Muusena maalmaha dee aad buu u cabanaa. Dee waxaan malay imika inuu miirsaday oo sida islaamka u fikirayaan umalaynaya. Maalmaha dee wuxuu islaa cid walba dee waan dharbaaxaya, dee ma aniga dee lay biqi maayo aniga hadalkiisuba intaas ku koobnaa, ma garanaysa. Marka xaaladda anigaaba halkaa ina gaadhsiisay xaalad dhaqaale. Dadku maad aragtay markaad magaalooyinka aragto aad bay maciishadu u sare tagtay. Cid waxba iskama weydiiso, golaha iyagu waxba iskama weydiiyo. Kirooyinka guryaha iyo biyo la-aanta wadanka iyo maad aragtay xoolaha si yaraanaya, dadka baadiyaha maad aragtay iyaga dhammaantood way soo barakacayaanba. Special ha u badnaadaan gobollada bari dadka imanaya. Xoolihii waa dhammaadeen, dadku way soo barakaceen, magaalooyin bay imanayaan. Dowladdu wax iska weydiisaa ma jirto. Maaha intan 40 qof ee maaragtay Somaliland gebigeegu waxay noqotay inay ka shaqeyso doorasho wax la yidhahdo, laakiin noloshii caadiga ahayd ee dadka caadiga ee reer Somaliland maanta meel adag. Weliba waxaa wax kasii daran wax xaaladaad ku sugan tahay haddaad rajo u leedahay, rajo ood isleedahay berri baad ka baxaysaa iyo saada baad ka baxaysaa, ragga iyo dumarka iyo carruurta intuba way xamilaan dee. Maad fahantay? Xoolaha xamilaa oo beerta lagu qodanayo dibigaa la yidhaha markay beertu bislaataa kuu bari goyntay rajada dee ayaa lagu kaxeeyaa. Marka maanta dadku markaad dhegaysato way aad bay u marxuyin, laakiin anigu waxaan arkaa iftiin badan oo ka dambeeya madowgaas maanta taagan iyo ka muuqdan arkaa oo ka wanaagsan kan. Haddii inagu isbedelka maad aragtay dadku ay iyagu dhalin waayaanna, kay ka Ilaahay baa imanayo. Dadkani waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan weyn Somalilaanta degana, shacabki oo samir badan oo dulqaad badan. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay maanta dulqaadkooga iyo samirkooga Ilahay wax ku siiyo, because waxaa laga buuxiyey kuwii u faanayey, kuwii iskaga dhigayay balaayada, kuwii iyagu inay la jeclo badan yihiin u haystay, kuwii inay dadka iyagu leeyihiin u haystay baa fashilmay. Markay fashilmaan raggaaba Ilaahay dee dadka ku arsaaqaya oo samirkooga iyo dulqaadkooga iyo wanaagoogii buu Ilaahay uu wax ku siinaya. Ay samrayeen ay lahaayeen haddaan qadno waanu joogaynaa, we are Somaliland daris baana. Marka waxaan rajeynayna taa Ilahay wax ku siiyo.
Arrintii Laascanood haddaynu ku noqono, waxaad og tahay in Puntland ciidamo ka tirsan ay Sool yimaadeen oo ay ka dagaalamayeen, in ciidamo kale oo meelo ka yimi ay yimaadeen Laascanood. Waxaasoo dhan adiga kumay muuqan miya?
Maya, si fiican bay igu muuqdaan, laakiin maxaa keenay? Waa loo yeedhay, madaxweynaha u yeedhay dadka. Imika Siduu ugu yeedhaa ku sheegaya.
Siduu ugu yeedhay?
Iminka Sool dadka jooga haddaad aragto markay hadlayaan, waxaad mararka qaar soconaysa iyagaa bay naga dawlaysa. Way qayb cadowgaaga ciddaada siisa waa la qaybiyaa ma ayuu jeedaan iyagu dee waxay waa la qaybinaya de waxa leeyahay reer hebel kuma jiro, reer hebel kuma jiro, reer hebel kuma jiro, soo ma malaha. Isna wuu yeedhi, wuxuu lahaa soo raaca gebigiina macal shanta Xamar fadhiya, macal Xasan Sheekh Maxamuud buu u yeedhay. Waa khudbad caddaan oo madaxweynu jeediyey, waa duubteen raggiisii baahiyood ka mid tihiin hadalkaas, isagoo le shantiina madaxweyne Xamar fadhiya soo raac, waa iskaga kifilanahay. Weligii taariikhda maarag nin u yeedha maxaa la yidhahdaa dadka is hayaan soo ururiyo yidhaa soo wada raaca maarag. Maraykanku ma sameeyo. Markuu waddan yaroo Afrikaa ku duulayo weerar, iminka hadduu wuxuu rabaa inuu kala furo ECOWAS, maaragtay xulafada galbeedka Afrika ka jirta ayuu rabaa Niger inay isagiyo Faransiisku ay ka saaraan si ay u weeraraan. Dee innaga madaxweynehenu wuu yeedhiyo, wuxuu lahay soo raaca, waa iskaga ka filana iyo aabiyaashii soo waraystayo. Dadka lama cariyo magaca qabiilkee lagu soo dagaal tegay Muusa sameeyey, iyagu may sameyn. Waayo maalinta hadduu Puntland hadday soo raacayso oo uu niman Daaroodii soo bahaysanayaan 20 sannadood 2004 ka soo bilaabmaynu soconno ilaa Tukaraq sooma ismay soo bahaysan meel lacag ku hurriya maynaan arag intaynan u banisayna wixii naga soo horjeeda kolba sooma. Muuse u yeedhay, aragti xumadaa u yeedhay, siyaasad xumadaa u yeedhay, dadkaaga inaad dad kale ku ladho ila reer Sool dadka inaga hayna. Haddaad laakiin reer Sool reer Puntland raaciso ood maaragtay reer Qardho raaciso ood reer maaragtay raaciso, dee walaalow waa lasku kaas waa lagu yeedhayaa. Marka haddee dad soo baahaysta walaalkiisa, laakiin waa loo yeedhan inuu qabaa dadka.
Maxamed Abiib, haddaad maanta adigu midida daabkeeda ahaan lahayd oo aad madaxweynaha Somaliland ba ahaan lahayd, sidaad u xallin lahayd arrinta Laascaanood?
Ma maanta mise bilowgii maalintiisaan yeeli lahaa?
Labadaba ka soo qaad.
Maalintii bilowgii reer Sool qof baa la dilay, qofkaa la dilay dadkaasi gar iyo gardarro qof waa lagu dili karaa. Suuqa Hargeysa kuwa lagu dilay oo ay dad ka mudaharaadaan oo askar la garanay ama ciddii shaan la garanay bay ka mudaharaadaan. Waa qofku qiimuhu ku leeyahay iyo inay dadku habaxsanaan dareemaan. Waxay alsulxu alkhayr, qofku sulxiga ayaa wanaagsan. Dadku markay muddo inaad garawshiye la siiyo, qof baa ka dhintay, garawshiyaan siin lahaa, walaalnimaan siin lahaa, wax garab joogaan u yeedhi lahaa. Jidkuu u maray madaxweyne Daahir Riyaale kahay mid kaayo mid kasi wanaagsan baan u mari lahaa, oo ah oon aamino waar inagu xoog waxba kuma kala qaadan karno, xoog kuma midoobi karno, xoog waxba kuma wada yeelan karno, walaalnimo wax ku wada yeelan karayna. Dhacdadana way dhacday, waa dhacday kooban soo ma? Okay, intaasoo dhacdo ku horreeyo iyagu si u arkayna way jirtay, inaguna si u arkay, maamulkuna si u arkay. Dee dadku wax ka badan bay ka heshiiyeen. Dee waxaan ka wada kala shaqayn lahaa waxaa sidii meesha looga saari lahaa, iyaguna ay systemkoogii dowladdoodii ay uga mid noqon lahaayeen.
13-ka garaad markay soo saareen go-aanka ay yidhaahdeen Somaliland ha naga baxdo oo Og ha tagto, go-aan noocee baad qaadan lahayd?
Actually Oog ka tagta oog ba laiskuma haynin, waxaa la isku hayayba baashi maxaa la dhahdaa magaaladan maxay Cali Cadeeye maca international community Ethiopia 30 20 kilomitr baa la magaalada dib uga qaad iyo 25 kilomitr. Waxaas mar dambe oo dee tar wadhay oo dhibaatooyin dhacaan bay hadda soo de garan maysid. Haddii dadkaagu ay ku idhahdaan waan tashanaynaa naga qad, haddii maalintii laga soo qaado way tashan lahaayeen. Culayska dhaqaale iyo culayska alooska iyo askarta timiday iyo intaasoo kun oo qoryo yimiday, malaayiinta yimiday, haddii laga soo qaado xitaa Og la keena ma yimaadeen, waa la xiise dhici lahaa. Soo garan maysid. Dadku markay xiise dhacaan ay arkaan inaad yeeshay ood aqbashay, iyaguna dadkooga mudakarkay ayay aqbalayaan. Dadkooga mudakarkay aqbalay waad yeeshay ma Daahir maalintii markii isaga la weeraro madaxweyne xabad lala dhacay, wasiiradiisa qaar la joogay baa yidhi waa kii weerarsigu bixiyay dalkiisa, ciidan geli. Wuxuu yidhi ma gelin maayo. Ciidankii uu ka baajiyey waxay keentay inuu mafaatiix helo oo ku furto magaalada, mafaatiix oo yidhahdaan de ninka lex jeclo idin qabaaye, wuu idin turaye, wuu idin sharfaye, wuu idin karaameeye, dee idina karaameeya. Marka waxaan qabaa waan saaraya ciidanka haddaan idhahdo baabuurta saaraynay bay odhan lahaayeen ba war dee daaba.
Hadda ciidanka Somaliland Oog buu joogaa, welina xiisadii Laascaanood way taagan tahay. Marka intayna arrinta Laascaanood ka bixin, hadda maxaad xal u aragtaa?
Horta dee Ilaahay, horta dee Muuse waan qaban kari weynay, Ilaahay baa qabtay. Dee wixii Ilaahay ku qabtay, wax alla wixii uu sheegan jiray oo dhan baa Ilaahay uu dhan kala rogay. Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay marka in ciidamada
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Hawa ku faraxsanay Muuse digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummaddu ka fadhiisan wey.
Laakiin Muuse ma fasilmin, Somaliland baa fashilantay.
Laakiin waan ku sheego, ii kaadi, ii kaadi. Muuse Somalilandna ma fashilmin, Muusena way ka hadhaysaa, hortiina way jirta. Soo ad garamaysid, hortiina way jirta. Somaliland Muuse ma raaci karto, laakiin inuu dhaawacay, dhaawacana rag daweeye Somaliland leedahay, waa la daweynaya. Laakiin ninkaasi taariikhihii uu 30-ka sano ummadda ku wareerinayay, maxay baan ahaaye, libaax baan ahaye, maxay baan shubi jiray, balaada waayey. Dee wixii dhaqaale wuu inoogu dhisi waayey, hanti buu inoogu samayn waayey, lacag buu inoogu samayn waayey, ummadduu ku midayn kari waayey, raganimaduu sheeganayay, waddankii lexjecladu ka lahaa Somaliland buu ugu dambayntii ku difaaci waayey. Ugu dambayntii wuxuu seefgarin kari waayey qalabka iyo lacagtan haysan uu seefgarin kari waayey. Kuwa caynkaas inay taariikhda ku dhintaan aad baan u jeclaa anigu, oy taariikhdu disho. Kuwa caynkaa faanka badan leh, beenta ku noolee dadka samaysta, inay taariikhdu disho, inay marag u gasho taariikhdu ay dhulka dhigto, aad iyo aad baan u jeclaa anigu, isaga iyo kuwa lamidkaa. Keligiina maaha, intaasoo ninoo xoog oo isku dayayna ummadda xoog ku xukuman bay taariikhdu disho, oo dictators oo dhaqanka dictatorka ah. Muuse waynu dooranay, sidii dad doortay noolamu dhaqmin. Dee tallaabadii la qaadaba, hadduu weliya tallaabo qaado, hadday cidi meel ka soo banaan baxdo, qoorta jabi oo laad. Waa adiga ogaa suuqa Hargeysa ciyaalka madaxa laga wada tooganaya. Weligii madaxweyne saa ma sameyn. Askari meel difaacaya xabad way ka fikan jirtay, waad garanaysaa, xabad fakada dee oo dad qof ay dishay, laakiin dad badheer loo sameeyo. Marka taasi waa taa. Midna waa ta ciidanka iyo ku saabsan xaaladda dalka. Ciidanku iskii uma fashilmin, iskii uma jabin, wax isaga ka yimid marna waa min cidi, midna waa marna waxay kaaga timaadaa dhibaatadu dibadda, marna gudaha ka timaadaa. Ciidanka siyaasad xumada Muuse iyo kuwa hogaamiyaha fashilsan, laakiin ciidan stronga oo isku dhex jira Oo maad aragtay discipliinkiisu uu wanaagsanaa ciidanka Somaliland ee militarigu. Taasi ummaduna war karta, dadkuna war karaan. Maad fahantay? Wuxuu ku joogeynaa, laakiin ciidanka markay dad jaahili qabsadaan, aragtidaa ka lumaysa. Aragtidii luntay iyo hogaamin xumadii baa keentay. Ciidanka 5% nina ugu sarreeya amray iyo shanta jarana kusoo xigaa dhammaantood wada over age bay ahaan. Raggii wax loo soo baray waddanka loo diiday halkan wada joogaan, Hargeysa wada fadhiyaan dhalinyaradii. Maad fahantay? Halkaa kasoo horjeedanayaa joogay 25 jiradeed, maskaxdooda iyo muruqoogu buuxade ayaa joogay, hor joogay. Kuwii baa weli sii dul jooga. Anuu xalka ugu horreeyaan waxaan baarlamaanka ka tirsanahay. Anu waxaa ka mid ahay dadka, maad aragtay, sympathyga gaarka u haya ciidanka. Markaan ololeynayay baan ku ololay, waa duruufaha guryahooga yaalaan oga. Miisaaniyaddii dhaweytoole, sanadkii dhaweytoole, nasiibano safar ku maqan bay timid. Waxaan rabay 5ta sannadood inaan, maad aragtay, soo jeedintayda iyo ku dagaalanka miisaaniyadda ciidanku inay noqoto arrin continuous inay noqoto ayuu qorshaygu ahaa, dabada hayo oo sanad walbana ciidanka loo kordhiyo. Sanadkii dhaweytoole nasiibanoo safray bay miisaaniyadda waqtigii weliba iyadoo dib baa loo dhigaya laiguna safray baa markii dambe hore loo soo dhigo lasoo geliyey. Waa nagii 30% u kordhinay. Iminka shaqada ugu horeysa ee ciidankaa moral support u noqonaysaa waxay noqonaysaa in ciidankaa halkaa jooga dib u habeyn lagu sameeyo, dadka wixii waaweyn aan dulmiga ka dayno, odayaasha waaweyn ee dee waqtiga dhaafi inaan dulmiga ka dayno oo lacag fiican la siiyo, pension galaan, waxa dambena la isku habeeyo, laqaalo fiican baarlamaanka ku sameeyo, lacag fiicanna uu qaataa ciidanku waa lagu dhex nooliyey ciidanka oo ragga way jabiyeen kulaahay baa miisaaniyadaha ka qayb gala oo wax ka qaata. 37% lacag ka badan baan ku bixinaa hayadaha ammaanka.
Maxaad ku caddaynaysaa in
Waxaan ku caddaynaya lacagtaas waa inaanu xildhibaan baarlamaan weliba guddiga dabagalkana caddaymaan waa yacdaad. Waxyaabaha mamnuuc ee lagu qarsada ciidanka waxaa ka mid ah, adduunyada ma jiro ciidan qaran oo Maraykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, Ciraaq ha noqoto, Falastiin ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, waddankaa fragile argixisadays ayaan ciidamadiisu fayl bay leeyihiin, waa la yaqaanaa tiradooda iyo arrinkooga waa la yaqaanaa. Maalin walbana idaacadaad ka dhegaysataa iyadoo laleeyahay intaasoo kun askari baa soo baxay, intaasaa ku biiray, tirada ciidanka intaasoo xiri jooga. Soo garamaysa, waa la yaqaanaa tirada ciidanka. Hay-adda maxaa la yidhahdaa soo saarta, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ciidamada, maxaa la odhan jiray, ayaa habeen walba sheegta tiradooda iyay yihiin. Innaga waa sir bay, sababta waa sir loo yidhi, maad garanaysa, waa ku qarsiga musuq maasuqa weeye, waa ku qarsiga caaglaha weeye. Marka kuwaasaan rabnaa maanta inaan ka saarno ciidanka, laga saaro oo ciidankeenu noqdo ciidan la yaqaano oo xeryaha ku jira oo xooga oo askariga militariga uu 42 sano ku ritaar garoobo, si uu noqdo askari majuura oo xoogu haya. Waayo markaad aragto ciidan 40% ama 30 ka midii chronic yihiin, nin kasta macaan ba haya. Qofka biniaadankiina markuu dagaal geliyo inuu macaanku dhaca, dee xaalad adag buu ku jira, waa si dhib yar. Anigu waxaan aaminsan rag badan inuu macaanku dhacay siday qori u ridayeen ama ay meel u lugeynayeen markay daryeel waayeen. Markaa walaalow, ciidankeenna iskii umuu jibin, rag baa jabiyey. Raggii jabiyena waa kuwa halkaa jooga wey. Madaxweynuhu ilaa maanta kama hadal. Golaha iyagaan ku nidhi, guddoomiyaha golaha wakiilada noogu yeedh fadhi xidhan, noogu yeedh bare la nooguma yeedhin, jalan la nooguma yeedhin, wasiir gaashaandhig la nooguma yeedhin. Iyagii baa weli ciidankii ay jabiyeen, ay xumeeyeen bay ka dulbaturinayaan.
Marka xildhibaan, maadaama aad rool leedihiin oo aad door leedihiin oo aad baarlamaankii tihiin oo wakiiladii tihiin, aanad aaminsan tahay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu fashilantay, waxaa jira tallaabooyin baarlamaanka u bannaan. Maxaad u qaadi laadihin?
Laba qodob baa jira, Xasano walaal. Goleyna waad ka wareysaa, waayo markuu hadduu hogaanku xumaado, dad kalena way la xumaadaan. Goluhu maalin walba aniga iyo mudanayaal kooban waxaanay raggale war ha loo yeedho madaxweynaha, fadhi xidhaan loogu yeedhaba haddii la doono, ha la weydiiyo xaaladda ciidanka, xaaladda waddanka ha la weydiiyo, ha loo yeedho jananka militariga iyo wasiirkii gaashaandhigga, ha la weydiiyo wixii dhacay. Kuwo kale kaa soo horjeedo ku looma yeedhiye, aynu xaalad baynu ku jirnaa qarsanno. 4 sannadood baynu qarsanna ku jirnay, 5 sano ka horreysana qarsanna ku jirnay. Maxay noogu hagaagay? Waxbay nooguma hagaagin. Isla xisaabtanka waxay ku hagaagaan marka ninka dembiga gale dembigiisa lagu caddeeyay ku hagaagaan. Laakiin anaaba la eegayaay, wariyaha la eegayaay, awooddii lagu shaqayn lahaa, wax lagu hagaajin lahaabaa dadka loo isticmaalaya wax hagaajinaya. Marka baarlamaankii de waa dadka isku xaaladiisu waa dhinacyo. Dhinacyadii dee adduunyada soo ma shaqeysa. Adduunyadu waxay leeyihin dan guud bay leeyihin, waxay wada ilaashadaan bay leeyihin. Somaliland dad baa qabsaday 20kii sano imika ugu dambe, jiil baa qabsaday cajiiba oon Ilaahay inaan dib inoo soo marin aan Ilaahay baryo, oo ah jiil la yidhaahdo ka nafaqayso, ka dhuuq, ka shaqayso, iskana oohiyo, iska dhig nin dalka iyo dadka dan u ah. Haddamaad garatay, wax allaaliya wuxuu ummadda u qabtaana aanay jirin. Runna waan ku sheegaya, ummaddu Waxa danta gaarkaa la helaa waxaasan weriye ahaanaya, uu weriye qurux badan ahaanaya, uu kamaradaha fiicanaysanaya markay danta guud hagaagsan tahay. Danta guudna maxaa la yidhahdaa? Waa nabadgelyada, waa waxqabadka, waa isla xisaabtanka, waa ilaalinta ciidanka, waa ilaalinta maad aragtay waxbarashada, waa ilaalinta tayada wanaagsan ee caafimaadka, waa ilaalinta hooyada, waa ilaalinta ilmaha yar baa la yidhahdaa danta guud la yidhahdaa. Marka intaa la ilaaliyo, qofka mas'uulka intaa u garto, ayuu maad aragtay danta gaarka la helayo. Maxamed Abiib xildhibaan nabad ku noolo qurux badan noqonaya. Kuwii lacagtii amniga baabiiyey, kuwii booliskii naga baabiiyey, kuwii waxbarashada baabiiyey, kuwii caafimaadka baabiiyey ayaa geesiyaal noo qoran. Waxaana la rabaa dadka Somaliland jooga, shacabkii waa dad xariira oo sharaf leh oo karaamo leh. Maalin walba beentii kuwa u sheegayaan bay rumaystaan ku samraan. Horta Ilaahay samirkooga hoojin maayo. Maanta waxaa halkii Barkhad Cas ayaan maanta u leho inay curado khayr lee kacaan ciidan la arkaayo cishaan dhaweyn wax isbedeli ciidan faraweyn cagta dhig buu nafsigu ka soo carcersaday, isbedel baa imanaya. Waxaasoo dhan maalin dhaweyna dhaafayaan. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu dad fiican ka soo saaro oo ummaddan abaal siiya oo shacabka abaalkooga celiya.
Laakiin xildhibaan, dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin inaan siyaasiyiinteena Somaliland mucaarad iyo muxaafid inaydaan isdhaamin. Iminka waxaad eedanaysaa in xoolo la dhacay, in musuq maasuq la galay. Aduu golaha wakiilada 2 sano ka hor baa timi iyadoo deyn la gulaya, saad horu sheegtay. Maanta gurigan qasrigaabaad ku jirtaa oo aad dhisatay 2 sano gudahood, mushaharkaagana waa la yaqaanaa, xagad ka keenta?
Very good question wey. Anigu maalintan golaha imiday, bangiga dhexe dowladda deyn baan ka qaatay. Deyntii ilaa imika ayaa layga jaray, 5 milyan baa layga jaray. Jagada maan siistay, $20,000 baa laga siiyey maalintii banka dowladda ka qaatay. Maanta gurigaa waxay dhisay shirkadda bangiga la yidhahdo Premier Bank baan dhisay. Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo banka haysta baan u tegey. Waxaan ku uri, "War walaal, anigu xildhibaan iska miskiina baan ahay, laaluushadii iyo lacagahana dadkama qaato. Waxaan kaa adigana halgamaabaa ku dhalay, anna waxaan islahay dadka ka duwanowo dhowrsoonow ayaan islahay. Walaal, waxaan kaa codsanaya inaad siiso jago yar baan haystaa, guriga dhisto bilaa dulsaara." Runtii halgamaabaa dhalay, nin sharaf labaa dhalay, waa iga aqbalay. Premier Bank way siiyey. Waad u tegi kartaa, waraaqahaygii baad soo eegeysaa, guddiga baadhistaa geli, hanti dhowraha geli karaa, waa soo ogaanaya mishaharkaygana. Warqadii aan ugu saxeexay mishaharkayga intuu qaadanayo ee uu weliba aan ku uri, de walaal, de mishaharkii intaas, biilkii iyo arrintii iyo xaafadda intaasina u baahantay, intaasina uu uri intaa bixi. Intii uu bixinayay waxaan bixiyo iyo intaan qaatay iyo lacagtaan ka qaatay dhammaanteed. Su-aal fiican baad weydiisay. Bank Premier Bank baa dhisay, shirkadda Sun Property ee meeshaa ku dhigsan buu siiyey. Maad fahantay? Waa bangi weliba inaad kitaan kaa codsanaya oo soo weydiiso, "Maxamed Ayib, lacagtan ma ku qaatay deyn? Qaabku lacagta u bixiya?" Tiraado inay kaaga jawaabaanna waa faraya oo si caddaana oo transparent kaaga jawaabaan. Haddaan dhinto heshiiskaabaanu galno, waraaqihii aniga sharci waxna ima dambiinan, waraaqihii gurigeyga haystaa banku, anuu guriga sharci uma haysto. Maanta haddii xilku iga dhamaado baanu lacagtaa bixin, waraaqihii baanka haysta way la wareega, way iibsanayaan, anna waxay baaqaysanayaan, waana ku heshiinay. Marka anigu su-aal fiican baad weydiisay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Xildhibaan, waan ka gudbaynaa arrinta Laascaanood iyo arrimaha, waan ka gudbaynaa arrinta doorashooyinka. Dhowaan waxaa ka soo baxay mid ka mid ah beelaha Somaliland baa go'aamo soo saartay muddo dheer oo khilaaf jiray kadib go'aamay soo saareen arrinta doorashooyinka ay doonayaan inay kusoo afjaraan. Adiga siday kula muuqataa?
Wallahi dee waa arrin dee murugadeeda la dayin. Waddanku sharci buu lahaa, nidaam buu lahaa dee, laakiin haddana haddii lagu kala badbaadayo caawa ba alxamdulilah rabbilcaalamiin, buurti waa laga soo tegay. Maalintii dhawaad anigu markaan hadlayeyna runtii halkaa arrinka dee inaa sulx dee mar haddii dee wixii lagu kala bixi waayo noo qornaatay, waxaa la war koraan yar hayna inta buurta laga soo degayay, dee balaynu eegna buurta in laga tegay, dee wararkaasi dhammaado. Warkaasi official cid u shaacisa maayo, laakiin wararkaan hayo dhammaantood wax sheegayn arrinkii buurtu dhammaaday. Ilaahay baa mahad iskale. Nabadgelyadana wax kasta waa la siistaa. Soo dee mad garan de dadki iyagoo noloshii ku adag tahay oo wax kasta ku adag iyo walaal, haddii haddana nabadgelyo darra ku bilaabanto, waa mid subxaanallah, ma garanaysa. Dadku iyagoo qadaya way gurigooga way fadhihi karaan, laakiin haddii guryahoo laga saaro oy banaanka u baxaan, kii wax haystay iyo ka waxba haysan isku mid bay noqonayaan. Marka wax kasta in nabadda la siisto dee waa aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Mar haddii aan waxa laa war dee buurta malaa laga degi maayo haddaynu wixii ba iswada raacino koran u hayno. Haddiise buurta lagaga baxay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adiga mabaadidaada siyaasiga ah, hore waxaad u ahayd Wadani, 2017-kii baad ka baxday, haddana Kulmiyaad ku biirtay, haddana waad ka baxday, Wadani baad ku biirtay, haddana Kaah baad joogtaa. Bal mabaadidaada siyaasiga ah, Maxamed Abiib, xagee lagu ogaadaa?
Anigu horta waxaan ahay nin Nuur iyo iftiin raadinaya baan ahay. Maad maqashay saxaabiga la idhahdo Salmaan Al-Faarisi? Faris buu ka dhaqaaqay 20 sannadood nebiga hortii calayhi salaatu wasalaam intuuna soo bixin buu raadinayay. Kolba wuxuu tegi jiray wadaad baa loo tilmaami jiray. Wadaadkaasaa ku dambeeyey diintii kiristanka oo ku toosna. Uu arkaa inuu khaayi yahay, uu xoola urursanayo, uu ka dhaqaaqaa. Mid kale uu tagaa, uu arkaa inuu wax uu ummaddana cadaalad ugu baaqi, inuu cadaalad samaynayn, uu ka tegay. Aakhirkii waxaa nin baa u dambeeyey, nin wanaagsan buu helay. Markuu dambeysoo ninkii baa ku yidhi magaalada la yidhaahdo nebigii Ilaahay ku sheegay diinta u dambeysay, khaatimul ambiya walmursaliin, wuxuu ka soo baxayaa dhulka timirta leh. Madiinu tegey. Maalintii nebigu soo jiroon isagoo geed nin yahuudiya addoon oo saaran buu yimid. Dalaca albadru calayna ay qaadayeen reer Madiina. Geedkii buu iska soo tuuray. Nuurkii markuu nuurkii arkay dee kama berin, uu raacay nuurkii buu dee ku raacay.
Markaa nuurku imika waa
Asxaabtii wanaagsaneed. Anigu waxaan ahay meel wanaagsan oo ummaddan aan ka hagaajina raadinaya. Hadday meel istaagto dee ma idhanaya halkaanaan ku dhamaysanaya, haddana meel kaloo wanaagsan baan raadinaya, haddana meel kale, meel kale, meel kale. Waayo dalka ina hagaajiyaan doonaya, aan wanaajiyaan rabaa.
Iminka halkaad joogtaa?
Imika dee anu kaabaan jooga, waxaa islahay halkaasaad yaa maanta dee ururadii baa la furay soo ma? Ragga halkaa wax isku darsada badan baa ka mid ahay dee ee xooggaadii.
Markaa waddana waad kala dhaqaaqdeen.
Dee wadani xisbigii ilaalan waxaan rabaa inaan aragtidii waddanka ka qayb galo, hogaankii dalka qayb gala doonaya, because waxaan isbidayaa inaan wax hagaajin karo, dadka waxu hagaajin karaan isbidayaa inaan waxu hagaajin karo. Oo saddex shay baan anigu aaminsanahay aan ku sheegaya. Horta anigu wax musuq maasuq la yidhaahdo Ilaahay hadduu iskaga soo gaarsiiya ama in ayagoo meel xukumaya ad aragtee, horta waxa dalkeena diri waa musuq maasuq lacageed weeye. Inuu nin walba jeebka gashado wixiisa kala uu kaa kala gashado, uuna hooyadii iyo aabihii u dan yeelin, uu xafiiska dowladduna duusanaaday isna ku guri dhisto. Horta kaasaani mabda'iya inaad ka dabar jaro waddanka. Qodob labaad baa mabda'iya sidaad jidkaad u marasiiyo, ciddaad usi dhex marasiiyo, kuwaad wada socotaan, waxaas macno male. Soo garan maysid, waad imanaysaa maalintaa timaadaad fulina soo shaqaynaysaa. Qodob labaad baa iya lama shaqeeyo waddanka dibigiisa, lama shaqeeyo, waynu fadhinaa un. In la shaqeeyo oo laba meelood laga shaqeeyo, culayska la saaro, in xoolihii lagu noqdo, xoolihii la hagaajiyo waan doonaya, aragtaa waan qabaa. In dadkana wax beertaanna waan doonayayo, beeraha lagu celiyo. Waayo gaajo ka bixi mayno intaynu ku tiirsannahay galaanka meel kale laga soo iibiyo, ka bixi mayno. Dhul beereed 10.4% ka badan baa Somaliland jira, 1% lama beero. Waxaa doonaya dhulka in la beero. Sida loo beeraana waa very simple: waa in ummadda rajo loo abuuro, waa inuu qofka hogaanka ummadda hogaanka uu noqdo qof ku tiirsan nolosha wixii dal ka soo baxay. Kabacdina campaign culus la geliyo oo beeruhu dhaqaaqaan oo Xasan $200 maalintii kasoo galaan, aad maad aragtay aad qoryaal iyo dhoqosha iyo aad beerihii ficnaan dhulkii ficnaad ka beerta, day ka beerta, galeed sii dayso, deedna calaf. Maanta dadka gobolladaa joogay bari oo dhani dhul beereed fiican baa ku nool, laakiin qalbigooga lama gelin inay wax beeri karaan. Dowladdu kamay qayb gelin, xoolihiina ka dhamaadeen. Waxa idin la fadhiisiyo, noloshooda la bedelo. Dowladnimadu waa dowladdii waxa weeyaan 1970gii, 70skii dadkii abaarta ku dhacday halkaa bari ku dhacday intay rartay ee xoolo dhaqatada ahaa u bedeshay beeraleyda ee geysay Kutuwaare iyo maxaa la yidhahdaa iyo Sablaale iyo dee dhulkaa geysatay ya beeraley baa laga dhigay. Dadka marka xooluhu ka baxaan waa in beeraley laga dhigo. Ka xoolaha iyo waa in inta xoolaha iyo la fadhiisiyo. Maanta xoolaha dekedeena ka dhoofa 90% waxay naga soo galaan wadan Etoobiya iyo wadamo kale naga soo galaan, because neefkeeni xoolihii dhiigba xun baa ku soo u dhintaa un, maba tarmaba. Dowladdu shaqa kuma leh. Xitaa beryihii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal baanu xasuustay, xoolaha la tallaali jiray oo la daryeeli jiray oo laga wareyn jiray oo ololaha xoolaha uu jiri jiray caafimaadku. Dib baynu u soconnaa, garsoorkeenu dib buu u socdaa. Iminka bildan waxaanu daawanaynaa musalsal dood ka socotan dad musuq maasuq lagu eedeeyo, si babliga maxkamadda Soomaaliya u dhegeysanayso. Innagaa ka horreynay, 1998 baa la dhegeysanayay, Tuur Cabdishaday iyo janankii ciidankaa la dhegeysanayay. Waad aragtay Furre, alaa naxariisto, oo lasii deynayo. Halkee nuu soconnaa? Dib baynuu soconnaa. Maantana kuwa garsoorka joogay, dhalinyarada digitalka waan soo barnay, mobilkaasaa dadka lagu qabsanaya iyadoo tuug la xukumaya laga baqayo, saa loo gariiraya oo 6da subaxnimo 40 askari lagu soo qaadaya. Bashaar bu qof bay dishay maalintii dhowtole xidhnay, 20 gaari baa lagu soo qaadayay. Waa kuuqaa iyo ummadda in la niyadjabiyo, la cabsi geliya waxaa loo samaynaya oo dadka laskaga dhiga balaayo balaayo. Dee balaayo balaayada waddanka muu ku difaaco Muuse? Maalin dhaweyd buu yidhi inantu yidhi ma soo qaadayo inanta, meel laba askari soo qaadi karin, askar baa la waayay. Le subaxii dambaan nimidnay, 20 gaari baan aragnay. Oo ma 20 gaari baa inanta lagu soo qaada? Ma qof bay dishay? Habdhaqanka caynkaas aynaysa. Marka anigu habdhaqanada caynkaa inaan waddankan ka tabarjaraan doonaya, maadaama aan kaa rabo dee raadcaan ku jira. Raadcadaasi maalina Xasanow tog dheer bay ila gelaysaa, Maalinna Berberay la gelaysaa, maalinna Booramay la gelaysaa, laakiin intentionkaygu waa inaan ummadda hagaajiyo weeyaanoon labada cudurna ka dabartiro. Soomaali meela joogtana waxa dilay nin inta uu la joogo kala abtirinaya, inta uu la joogo nin u kala abtirinaya iyo nin wixii yaraa soo galaba isagu ka cunaya oo ka dhigeysanaya. Labadaa inaan ka ciribtiraa doonaya.
Marka labadaa inaad ka cidhib tirto makaah baad ku aragta?
Waa jid ka mida jidadka. Dee aniga mustaqbalkii waxa laga yaaba inuuba hadduu doono 10-ka sane ka hadday isagoo odayaal kaloo dee iga waaweyn ay joogaan inuuba dhamaadaa laga yaaba, soo ma? Halkaasaan rabaa inaan u maro processka.
Aduu halkaad u socotaa?
Anigu Ha, inaan waddanka dee hagaajiyaa doonay.
Halka ugu sarreysa u socotaa?
Markaad hagaajinaysana waa inaad dee mideed afkeeda qabato hagaaji. Haddii kale maantaba inaan wax hagaajiyaan waan doonaya. Rag badan oo kale oo reer Somaliland way doonayaan oo iga fiican oo iga qurux badan baa jooga, jiil iga wanaagsan baa jooga oo iga daacadsan baa jooga. Waa la laayey, waayo ninka xun inta xun buu soo urursaa, soo ma? Maxaan rabnaa inaan inta naga wanaagsan lasoo saaro oo dadkan dee ninka hogaamiye fiican hogaamiyaal fiican buu soo saaraa, tuugkuna tuug buu dhalaa, khaayinku khaayin buu dhalaa. Adee waxa weeyaan maanta dad isku mida oo shaarkoogu isku mid yahay baa waddanka u shaqeeya. Waxaa lagu tartamaa maanta maxaad qaadatay. Iminka ma waxaad aragtay anugu guddiga dabagalkan ku jiraa, wax dagaal lagu dhaco waa dadka laba su-aalood ka weydiino. Baadhis haddaan sameyno hay-adda dhan ee hanti dhowrka la yidhaahdo waddanku, miyaad aragtay sanadkiina dhaafay hal qof u xidhay? Maaragtay hanti dhowrka u xidhatay layidhi, maad maqashay? Weriyaa tahay leen waa mas-uuliyadda waa yeel agaasimaad maqli lahayd Maxamed Ayib baa la xidhay xildhibaan. Waa imika gurigeyga ma weydiinaysa dee? Very good question wey inaad weydiiso, la weydiiyo, la baadho, soo maa? Guddiga maamul wanaaggeeda inay weydiiyaan adiga baahin maamul wanaagga maaragtay halkan joogatay awood buu leeyihin, waana awooddii qaranku ugu talagalay. Qof weydiin maayaan, waa la iska wada naaxay, la iska caddaaday, xoolihii ummadda la iska gurto. Hal qofna haddana sanadka dambe miisaaniyaddu doonaya hanti dhowri. Maalintii dhaweytoolaan golaha qaynaya laa raggu soo sarkaa dagaalama waxa kula waa ninkan hanti dhowraha lacagtii loo ansixiyey wuxuu ku qabtay aan weydiinaan lahaa dee.
Laakiin xildhibaan, dadka Somaliland markay dibaddeedii ka daawanayaan, qof kasta markaanu xilka ama midida daabkeeda hayn wuxuu doonu sheegaa sharcigaan ilaalinaya, musuqaan la dagaalamaya, cadaaladdaa kor sarreynaysa. Maalintuu xilka qabtaana arrintaa ugu dambeysa. Dadkaas maxaad kaga duwantahay adigu?
Wallaahi waa arrin aada iyo aada u murugo badan, waana arrinta shacabkeena dishay weeyaane. Maad aragtay dadkeenu maanta markaan ololeynayna bay nagu lahayn waa arrin habibu war waxaa subaysa waxba kama jiraan, shaqo geedhaxniyo islaama baadiyaa ku odhanaya jooga. Qofkuna waxa la eegaa ma jiraan ballamo uu qaaday wuu fuliyey markii anu dee ileen ee kolba inta laba jir intiisa la daa dee anu maanta waa laysoo darto xildhibaan baan soo ma waxyaabaa ballan qaaday baa jira. Warbaahintiinu inaad baadhaan baa fiican. Maxamed muxuu ballan qaaday? Wixii aan ballan qaaday haddaad daawataan golaha ma ka fuliyaan adeegtaan ba yaa ugu horey soo ma? Anu waxyaabaan ballan qaaday ilaa maanta aan laigu karin hadday 1000 jeer fis wax ka mid ah inaanan shay duuduuba aanan cid waasicinin baad fahamtay, inaanan ka qayb gelin waxyaabaha dadku ay samaynayaan ee ummadda xoolaa la dhacaya mashaariicda leh. Anu maanta haddaan mashaariic doonto inta mashaariic la doonaan laysiin lahaa, laakiin sharaf iimaha inaan sharciguna ma ogola inaan muwaadiniintii soo doortay kula tartama birka yaalla maxaa la yidhahdaa guddiga qandaraasyada qaranka. Maxamed mashruuc buu qaatay, maad maqashay? Ma jiro. Waa la wada qaatay saaxiibada, waa la yaacaya habeen iyo maalinba. Dadkii masaakiinta kuwii soo doortaa lagula tartamaya, anugu kulama tartamayo. Dadkii shacabka ay soo doortay iyo ololin Hargeysa joogay, Burco joogay, ku Boormega soo doortay kula tartami maayo anigu birka. Waxaa duuduub lagu ansixinaya shaqo kuma lihi baan idhi. Dadkaa masaakiintaan u hadlayaa baan kuuriyo dadka inta jilicsan, anigu dadka inta kale waxba iskuma ilaa maanta waa u hadlaya, waa u taaganahay. Waa run, Somaliland laba nin baa dilay oo nin maalintuu Maxamed Ayiboo nina maalintuu wax doonayo, maalinta dambena nin kala ah. Maanta dadka waxaan isku haysanaa dee ninkii matiida dadkaa dee ugu yaraan waa inaad dadka waxu iftiimisood u sheegto. Haddii ninka xildhibaankaa maxaa la yidhi sababta xasaanada loo siiyo xildhibaanku waa inuu wuxuu Xasan sheegi kari waaye, Xabiib sheegi kari weyde, Faarax sheegi kari waayo shacabkii waa inuu sheego, soo ma? Uu ku dhiirida weyn sharciga intaasa lay siiyey oo waxay Muuse dadku la gabadaan indhaha ka saaran dee intaan ummadda dadku ay ka qaylinayaan waa intaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan is leeyahay war waxaa ummadda niyad jabkaa lagu sameeyey iyo maaragtay beentaa ummadda ay ku baratay madaxda in la bedelo. Iminka fafaalo fiican baa muuqda, waan is leeyahay Somaliland markaad aragto rag badan, Cabdikariin oo kale markaad aragto wuu shaqaynaya, wuu ordaya, wuu tabcaya, sooma ya? Haddii haneedka la siiyo kuwa ka wanaagsan baad ka luuqa ku jiro soo baxaya oo soo boodiy. Markaa dadka waxa la niyad jabina haddii de kuwii ka horreeyo dee master hebel, master hebel, master hebel, master hebel been sheegaan, waa run, bini aadan kuu niyad jaba u nacaa dadka.
Laakiin dadkeenu waa gob, weli namay nicin. Iska daa bay ku odhanaya Muuse hase, iska daa ku odhanaya, kaasaa u galay, wax walba ka baabiyey. Ilaahay gobonimadoodaas ku abaalmarinaya, dad wanaagsan buu soo saaray insha Allahu tacaala.
Weli intaad talo qoraala qaaday madaxweynaha maula tagtay uma tiri, mudane madaxweyne, adoo warbaahin ka hadal, talooyinkan aan ku sidaa?
Dee jidkaasi shaqada weyga baarlamaanka u shaqeeyaba maaha. Dastuurka haddaad akhrida waad arkaysaa qaabka baarlamaanka u shaqeeya. Dee waa public, baarlamaanku si furan buu shaqeeyaa, doodaha iyaga, soo jeedimaha iyaga, qaraarada dastuurka saas u sheegay, qaab furan.
May suu isuguna la Si shakhsiya suu isuguna la xejeclo ugu arko.
Si shakhsiya. Si shakhsiya maxaa institution madaxtooyada waa adiga arka, wax bir iyo buur iyo askari hor yaalla yaaba waxba arkay. Maalin dhow tole madaxtooyada xildhibaanaa laga soo diray, anu maba tegin ba. Maalintii dhowdee la doortay hogaanka magaranaysa, anu ma raa xildhibaanada, xildhibaana ka saaxiibana la soo diro, dib baa baarlamaanka laga soo doonay. Ma fahamtay? Hadduu tala dhegeysanayo habeen walba ku naga wanaagsan oo wada yaa u tago diidee, u diidee. Ma talu la iyadoo haysataa tala ma laha. Waa ninka isagoo dhibaatada waddanka taagan uu ka jawaabi lahaa, shalay ka jawaabayey hebel uu xanuunsanaya buu shalay ka jawaabay adarkeeda.
Waayahay, waxaad la socotay xilligii ololaha doorashada.
Taan maan garanay.
Waad dhistay caruurtaada, xitaa inankaagaad u bixisay magaciisa adoo ugu magac daraya. Adigu markaa miyaanad garanayn?
Dee ma garanayn, qofka biniaadanka wax calooshiisa ku jira ma garanaysid. Anu maanta madaxweyne ma noqdo, waxaan kuu sheegin baad rumaysanaysaa xasana soo maate, amaad beesan kartaa oo qaadan kartaa. Markaa dee ima dhadhamin kartid, dee hal shaqa ka qalbi qofka qalbigiisa aduma jeexaysid dee.
Markaa dembigii qaybsi kuma lihid?
Dee may kuma lihi. Haddaan maalinta dambe kusii garab joogaan ku yeelan lahaa. Waan maalintii waan igii heeryada tuuray weeyaan ee ku uri Muuse jidkii iyo wixii ummaddu ay maad aragtay ugu sheegay dee uu ka beeray. Dadkii ugu horreeyey baan ahay. Malaha waxaan ahay dadkii la socday qofkii ugu horreeyey ee shir jaraa'id kaga hadlay xaaladiisa oo wallaahi ah. Markaa dee haddaan kula sii socon lahaa odhan lahaa ninkan waa dhistaa ilaali, ayaan dembiga qaadan lahaa. Laakiin anu isagoo shacaba oo halkaa joogo cod raadinayaan dee taageereed samay hadhe. Markaan arkay baashi inuu laambadana waan iskaga beeray. Taasina waa dabciga biniaadamka, dee rasuul mahayn. Rasuulka maalin haddaad raacda dad ka noqoto, waxaa ku hor taalla dee inaad ka noqotay maxaa la dhahay iimaankii iyo nuurkii iyo hidaayadii. Laakiin markaad nin madaxa dhisteed aragtay inuu qalloocdeed ka baydho, lama dambaabo, ajar baaba la helaa.
Musharax Cirro iminka maxaad uga carartay Waddani?
Mayaanu saray kama carinta ururama la dhisay ya. Dee anigu waxaan rabaa meelaan mustaqbalka aan sooniga kula han baa igu jira.
Laakiin dee xisbi baa fursad ku siiyey, fursad xildhibaannimo.
Dee Fursaddii xisbigu siiyey tii labaad biga xidhu dad dibadda ka soo ururtay, hogaanka xisbigaan doonaya inaan galo. Soo de garamaysid, tii anoo ku samray oo iska daayey ayaa maalintii dibad haddana markii la sharaxayay baarlamaanka oon isku arko inaan cid walba kaga wanaagsanaan la kuuri iyo rag kale layga garab sharxo, xisbiga kale ka soo baxay yaa la sharaxaya. Marka xisbiga anu cibaadaan ka helaa dee haddaanan aanan hayrisigiisa iyo hankiisa aanan ka qayb gelin. Ile dadku rag wax isku darsaannima haadhe, adigu musharax baa tahay, anaa halkaan ku habboon han gelaya dee. Haddii laakiin halka aniga igu habboon dibadda looga tukaamaysi tago, dee yeeli maayo. Waa inta Xasan inta noo dhexaysa.
Marka kaa imika maxay ku siisay?
Ya.
Kaa maxay ku siisay?
Dee ragga aragti wadaagaan nahay dee oo wax kala qaato dee wada dhisaya. Horena waan isku ogay haddii ururada la furo heerade, maadaama xisbiga dee aniga dee hogaankiisii oo aan u mudnayn dee anigii Sheekh Axmed dee Dayib iyo soo de garamaysid dee Sheekh Axmed Dayib dee xildhibaan Axmed ku cadday aanu hayn dee waana loo diiday. Aniga Axmedna waan tashano, waxaan idhi haddii lainoo diido rag kale dibadda laga soo rusay dee.
Haddaynu intaa kaga tagno arrinta reer Awdal iyo tabashadooda, maalintii dhowneedna khudbadaadii waad ku soo dartay arrintaas, bal ka war.
Arrintaasi waa arrin weyn oo jirta weeyaan. Dad badan oo Awdal kasoo jeedo meelaha joogin waxay lahaayeen markii dagaalku socday aynu inaguna hawleyna ka hadalnay arrinkaa ka hadalna. Waxaan kuli ceeb baan ku arrinkaasi laba meel ku tiirsan laga hadli maayo. Maantana waxa weeyaan dee gobolkii Sool iyo dadkii halkaa deganaa dee waatan dee oog baan joognaa, soo garamaysid. Wixii dambe laga wada hadlayo aanu in xoog wax lagu xaliyo ma qabin, dee wadahadalku imanaya waa halkeega. Maanta inteena dee haya wada joogto, inteena inaan wixii wanaajisano un dhexdeena wanaajisano, Hargeysa dhexdeeda la wanaajiyo, Burco dhexdeeda la wanaajiyo, Hargeysa iyo Boorama dhexdeeda la wanaajiyo, aad iyo aad bay wanaagsan tahay oo inoogu wanaagsan tahay. Hadduu caqli la yahayna, uu daacad waddanka u yahayna, intaa hagaajiyo, waxaa hagaajiya qabaa. Ma fahanta? Anigu haddaan idhi Boorama shiraysana, haa shir wax lagu hagaajiyo waa la shiraya ku, laakiin dadka wax ka xumeeya ya maalinka may lana shiri maayo.
Marka ma waxaad doonaysaa in arrintii Laascaanood oo kale ay Boorama?
No, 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 may, ma rabo, ma rabo. Aniga shayga ugu horeeya waan dhahayba nabadgelyo wey qorshayga ugu horeeya. Falsafadeydana waan kuu sheegay markii hore, waan iloobeedii weydiinaysay. Anigu waxaan aaminsanahay Arrintii Mahatma Gandhi iyo Martin Luther King iyo Nelson Mandela aaminsanaayeen in peaceful demonstration, in dadku maad aragtay ay isku bedelaan nidaam nabada oo wanaag lagu sameeyaan aaminsanay. Qoriga wax la dhan maba aaminsanin. Habeenka jabad baa meel fuushay iyo jabad baa qori qaadata la yidhahdo, naftaa bay ka baxdaba, because dowladnimada anu Maxamed ay waxaan u korsanaya, wuxuu raadinaya inaan ummadda hagaajiyo doonaya. No, inaan qof dila ma doonaya, inaan qof nooleeyaan doonaya, inaan qof noloshiisa hagaajiyaan doonaya oo siduu shalay u noolaa si ka duwan u noolaado. Laakiin markaad tahay qof ku hamiyaya inaad jabhad samayso, inaad dad dagaala siiso, inaad dad islaayaan aad doonayso, dee inaad qof noolayso uma socote, inaad dadka laysada socotaa. You are killer baa tahay. Dee I'm not killer. Anigu maba taageeraba qorigaba. Dadku hadday banaanbaxayaan, inay si asluub leh board qaataan, calan qaataan, ay yidhahdaan saasaan diidaynaa, waan ogolahay. Waxaa la yidhahdaa waa jidkii Mahatma Gandhi, waa nidaamkaasaan aaminsan. Anigu jabadaha ma taageero, dadka lasku diraya ma taageero, dhiigga ummadda dhexdooda kala gaaraya ma taageero. Laakiin ummaddu hadday wax kala tabanayso, hadday magaalada Togdheer wax tabanayso, waxaan aaminsan reer Togdheer inay intay samaystaan boodhar samaystaan. Annagu kaba soo qaad Maxamed Abiib baa madaxweynaha. Annagu madaxweyne Maxamed Abiib kuma qanacsanin inay boodhar intay ku qoraan, ay saay u qoraan, ay taagaan. Warre magaalnimo waa xirfad, waa qodob. Anna si xirfad laad uga jawaabaysa. Marka anigu ma aaminsani jabhad, mana aaminsani wixii Laascaanood ka dhacay. Masiibaan u arkaa, qiyaamaan u arkaa. Kuwii geystayna dhankay doonaa kasoo jeedana waa la weydiin doonaa qiyaamaha. Aniga dhiig bini aadan in maalin xisaabtayda ka mid noqdo, uqtul soo maha, dil soo maha, kelimatul uq qofka ku dara baa la yidhi ayaa dambiilaha. Laakiin aan waxaan doonayaa fakaanamaa waman axyaha fakaanamaa axya annaasa jamiica, waman qatalaha fakaanamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaha fakaanamaa axya annaasa jamiica inaan noqdaan doonaya, oo qof kelmadan leeyahay ku badbaado, oo qof hadal adhi ku badbaado, oo qof protection iyo gacan siiyo ku badbaadaan doonaya.
Marka reer Awdal adigu maxaa ka maqan aad aaminsantah?
Waxaa ka maqan reer Awdal waad ogtahay, adiguna waad ogtahay, ma qanacsano. Intaa dood bay ku jiraan, soo ma ogti? Intaa mayna doodin hadli intaad garaadaysatay reer Boorama in la qanciyo mayna u baahna, in la daweeyo. Dalka dantiisaa ku jirta. Haddii lala fadhiisto oo la yidhahdo walaalayaal waa kan waxaa roo macquul, maanta garooshiyaasina Somaliland gudaheega u yaalla, madaxweynaha iyo dad badan oo kale kasoo burqanaya, inaynu dib isku cusboonaysiino, aynu isqancinana, wanaaggeena iyo jamhuuriyaddiina wada dhalashadeena ku jirta. Very simple. Laakiin wixii qofkii intaa in ka badan wada, anigu lama socdo, lama dhacsanin, raallina kama yihi. Waa cadiya warkeegu.
Marka waxaa jira dhaqdhaqaaq dibadaha ka socda oo ay wadaan dad ka soo jeeda gobolka Awdal oo ugaaskiina uu ku jiro. Dadka hoggaan cusub ay halkaa ku doorteen Canada, adigu aragti ahaan saad u aragtaa?
Wax allaaliya wax anigu aan nimankaa aragti kala ahay, waxaan kala socdo qofka 40 sannadood joogay halkaas ee iska shiray, halkaas iskaga shiray. Dadka halkan jooga muxuu yahay? Dadkan annagaa u madaxa, annagaa u mas-uul. Maad fahantay? Wixii isbedel iyo wixii ka maqan iyo wixii soo kordhayena annagaa halkan uga talnayna, nin dibadda jooga u talin maayo. Anaa ku uri halkan waxaan rabnaa progress baan rabnaa, inaan horumar samaynaan doonaynaa, waxaan doonaya hore u soconaan doonaynaa. Laakiin inaad dibna loo celiyo halka maanta Laascanood oo dee aad ogtahay, dee dadkii oo dhan qaxeen oo dibadda ku qaxeen oo burbureen iskuuladii, dhakhaatiirtii, waxbarashadii. Wanaa anagu halkaan Hargeysa lama doonayo. Laascanood waxaan la qaylinay anu Laascanood cid kale nooma hadlayn, qof nooma hadlayn. Intaa shacabkaa burburay iyo hooyada iyo ilmaha isxambaarsan iyo dadka jilicsan baan diidanaa. Kuwaasaa Hargeysa u diidanoo gacan libaaxdaa u diidanaya. Dadkii talooyinka ku lahaayeen fikradaha caynkan yimaadaan bana taariikhdaa xus doonta. Halkana lama rabo ku cid kasta oo fikirkaa ku wadana. Aniga walaalkay ahaado Cabdulqaadir aabay dhalan ahaadee, shaqo ku milyan. Laakiin in la doodo oo wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo waar waxaan kuma qanacsanin, oo si peaceful loo yidhaahdo oo si nabada loo yidhaahdo, 100% baan kuwa jidkaana waa jidkaan rabaanu inaan wax kastoo rabo u marade.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo waraysigaasina siiyey Galeer Media. Aad iyo aad bay xildhibaan kugu mahad celinaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.